War mayla socotaan dadkii ku faani jiray baasboorka Soomaaliya? Baasboor baanu leenahay, baasboorkaygaad soo doonata. Waxaa ku dhacay mogtiin, nin yaroo dhalinyaro ah ayaa jaamacad deeq waxbarasho ah buu ka helay jaamacadda ku taalla magaalada Copenhagen ee dalka Denmark. Ninkii yaraa waxaa lagu leeyahay dad baasboorka Soomaaliya ah ayaa lagu saa loo eegay. "This is a failed country passport" baa lagu niyo. Waxaan waa waddan fashilmay baasboorkii. "Put it on the garbage", ma garatay? Ku rid xashiishka. Marka horta dee horta waxba aan u qaban karaa ma jirto. Ninkaasi waa nin dhalinyaro ah oo 30 jira oo master weliba helay sanadkan horaantiisa buu helay, aad buu u farxay. Laakiin warbixintan waxaa lagu sheegay inuu ku waayey baasboor awgi. Soomaaliya waa Soomaaliya un, waxba uma qaban karaan. Dal ahaana Soomaaliya kasoo jeedaa, dad ahaana Xasan Sheekh Maxamuud oo xawaalihii ummadda kaga dabagalay. Marka horta wararka imika odhan doonaan waa beenta, laakiin wax baadha, wax baadha.
Baasaboorka Soomaaliyeed iyo dhalashada Soomaalinimada ayaa wiilkaas lagu ciilay. Fursad dahabi ah Ilaahay uu siiyey, fursad dahab dahab ee waxbarasho, waxa loo yaqaana master degree jaamaca. Horta qisada wiilka adag sheeke baraha bulshada haysataa, Mustaf Maxamed Taakoy. Wiilkan 30 jirka ah, saxaafadda Denmark ee wax ka qortay, ee xitaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaarkood hadda ay ka hadlayaan, iyo ciil ah qabo iyo fariina u dhaafaayo dowladda Soomaaliyeed. Wiilkan haddaanan waxba laga baranin, hadda waxaan nahay dad iska socdo qolof ah, caqli iyo maskaxi waxba lahayn. Wiilkan waa wiil aad iyo aad u dadaalay, waxbarashada aad ugu fiican waay. Bachelor degree ayuu wataa. Wuxuu apply gareeyey ama uu arji u dirsaday mid ka mid ah fursadaha dahabiga ah ee waxbarasho ee master degreega ee loo yaqaano Erasmus Mundus ayaa loo yaqaanaa. Erasmus Mundus waxaa waaye fursad waxbarasho oo scholarship ah. Waxaa iska kaashado wadamo fara badan oo Yurubiyaan ah. Faransiiska ku jiro, Jarmalka ku jiro, Switzerland ku jirto, adiga dalalka Yurub oo dhan, Midowga Yurub, European Unionka ayaa barnaamijkaas fund gareeyo. Iyagaa lacagta bixiyo, ardayga lacag lagama rabo. Ardayga marka barnaamijkan ku guuleysto oo kumanaanka kun ee arday ee arjiga soo qorata kasoo dhex baxo, ardaygaas wuxuu helayaa meeluu seexdo, lacag uu jeebka ku shubto, uu cunto iyo wax kusoo gato, lacag uu baabuur ku raaco, lacag uu iskaga goosho wadamada Yurub iyo sharci kumeel gaara inta waxbarashada uu ku jiro, ama maxaa la dhihi jiray, ID ardaynimo. Fursad dahabi ah waay, Soomaali fara badan ma hesho. Wiilkan Soomaaliyeed fursaddii uu helay, wuxuu kasoo dhex baxay arday Kenyaan ah, arday Etoobiyaan ah, arday Ugandes ah, arday Indonesian ah, arday Shiinees ah, arday fara badan ayuu wiilkan uga fiicnaaday dhanka arji qorashada, essayga uu gudbiyey, proposalka uu qoray, shahaadadiisa digriiga bachelorka oo uu heer fiican ka gaaray. Marka intaas dhacday, wiilkan waxaa warqad hambalyo ah iyo aqbalaad ah usoo diray jaamacadda loo yaqaano University of Copenhagen, Denmark ku taalo. Copenhagen jaamacad ku taalo, jaamacadda magaceeda balaa University of Copenhagen ayaa warqad usoo dirtay. Waa lagu aqbalay. Hambalyada meeshaas ka bilaabatay. Wiilkan qaab online ah ayaa waxay isku barteen ardayda ee jaamacadda isla dhigan doonaan Copenhagen, University of Copenhagen. Waa isbarteenba, waa Zoom iskugu imaadeen, waa wada sheekaysteen. Dalalka kale, dalal fara badan ay kala joogaan. Markii la gaaray in koorsooyinka ay bilowdaan oo jaamacadihii la yidhi haye ardaydii fiisaha ha loo diro, ha imaadaan, markii la dhahay, ardaydii kaloo dhan ee wiilkan isku fasalka ay ahaayeen wax dhib ah ayaga ma qabsanin. Dalka Denmark si fudud ay kusoo galeen. Wiilkan qolada immigrationka qaabilsan ee Denmark ayaa warqad usoo qortay: waa laguu diiday viisaha. Sababta keliya lagugu diiday viisahana waxay tahay maadaama aa wadatid basaboor Soomaaliyeedaa wadataa, basaboor Soomaaliyeedna ma aqbalno mana saarno viiso. Sidaas awgeed waa laguu diiday. Waa cunug wax walba ee isku dul sarnaayeen la aqbalay, xitaa koorsooyinka fasalka Global Environment and Development waxa loo yaqaana ayuu wiilkaas dhiganaya, uu raba inuu ku takhasuso master degree. Fasalkii iyo koorsadii iyo wixii oo dhan dhagay u ahaayeen. Basaboorkii Soomaaliga uu watay ayaa lagu ciilay. Sidaas awgeed wiilkaas wuu ka baaqday waqti xadirkan ee koorsooyinka socdo iyo arday laba sano waaye koorsooyinkan. Weliba waxaa kaaga sii daran fursadda wiilkan fiiriya soo martay iyo dhibka jiro.
Jaamacadahan Erasmus Munduska waxaa waaye laba laba jaamacadood oo ku kala yaala Faransiiska iyo Jarmalka tusaale ahaan aa isku dhiganaysa. Berri waxaa dhex fadhisaa midka Faransiis ku yaala dhex fadhisaa tusaale ahaan ya bes. Berri dambana tareenaa qabsanaya, waa gudbaya, xuduudkaa gudbaysaa jaamacad kale oo marka hadhow markaa shahaadada qaadatay 2 sano kadib, shahaadadaada waxaaba kusoo baxaysaba kugu qoran in jaamacaddii Faransiiska iyo jaamacadda Jarmalka iyo tii Switzerland iyo tii Denmark iyo waxaasoo dhan aa soo dhigatay, oo hadhow ay kuusa fursad dahabi ay ku tahay xitaa haddaartid inaad shaqo ka heshid dalalkaas Yurub ah. Waxaa kaaga sii daran, ardayga wuxuu haystaa 1000 euro oo cuntada iyo wax mooska uu kusoo gadanaya waxaas ay tahay. 3000 oo eurona waa la siinayaa si uu tareenada u raaco, dalalka Yurub iskaga goosho. Waaba dalxiis iyo waxbarasho iyo fahan iyo maxaa wax kororsi aad u fara badan waay. War wiilasha iyo gabdhaha Etoobiya ka imaada lama celo, kuwa Uganda lama celo. Wiilkan waxaa lagu ciilay baasaboorkaa lagu ciilay. Kuwa bakti ah oo dulli ah oo weligood wax barana baasaboorada diblomaasiga la siiyaa, waa iska ordaan meelahaas noo soo tataagiin. New York ayaa ku arkaysaa. Wiilkii Ilaahay Soomaaliya uu ka dheliyey ee caqliga iyo aqoonta iyo garaadka iyo wax walba ku fiicnaay ee Soomaalinimada dhabta a muujinayay, wiilkaas waa kaas wuu baaqday. Wuxuu u baaqday baasaboorkaa lagu ciilay. Dowlad ka hadlayso, madaxweyne soo fargelinayo ma jiri doontaa? Aniga ma ogin, laakiin aniga waxa aniga leeyahay dowladdan hadda Muqdisho fadhiso wiilkaas si degdeg ah, haddii Denmark ay diiday baasaboorka Soomaaliyeed ee shacabka ah in ay wiilkan ku dhoofiyaan, wiilkan si degdeg ah baasaboor diblomaasi ha loo siiyo. Kuwa baktiba waa siisiine, wiilkan si degdeg ah dowladda waxa uga qabata. Aniga waxaa aaminsanahay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha wiilkaas inay dalkaas geen karaan oo fasalkiisa iyo waxbarashadiisa uu bilaaban karo ayaa aniga aaminsanahay. Mustaf walaalkay nin qisadaada markaa akhriyey majaladaas oo Copenhagen ka soo baxdo ayaa wiilkan qisadiisa wax ka qortay, wareysiyan la yeesheen. Mustaf wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, aniga baasboorka Soomaaliya lagu celi, Soomaali inaa ka dhex dhasho ama aa ku dhasho aniga ma dooranin. Waxaan wax Ilaahay qoro waaye. In saas laysku ceelo ma ahan. Rajadeedana ma dhiman," inuu yidhi. "Haddii sanadkan aan waayey, sanadka kale waa apply gareyn doonaa, hoosh meesha kasii wadaaya." Wiilashii isku fasalkay ahaayeen iyo gabdhaha oo 36da kor u dhaafaya ayagana warqaday qoreen oo kuwa immigrationka Denmark, xitaa Soomaali ma ahayaa kuwaas ya. Wiilkan dhalinyaradii isku fasalka ahaan lahaayeen ayaa warqad qorayba oo taagan: "Anaga mudaaharaadaan wiilkaas Mustafa naloo keeno." Bal fiiri yaabkaas, fiiri dad ajnabi ah wiilka isku fasal ay yihiin ayaa ku dadaalayo oo warqad cabashaa u qorayo kuwa Denmark. Dowladda ha soo fargashato, wiilkaas baasaboorka hala siiyo uu ku tegi karo wadamada Yurubka, madaxweynaha uu qaato hala siiyo mid la mid ah, warqad cabashana hala qoro, sheekadan hala buunbuuniyo ilaa wiilkaas aan ku dhex aragno fasalka Copenhagen University.